Waxaa nagu maqaala dhowaan waxaa laga sii daayey jeelka dhexe ee Qaaliti madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Deegaankana aad ayaa looga hadalhayay. Garab idin ka mid ah ururkiinan, gaar ahaana garabka Axmed Yaasiin, dabcan waxay soo saareen warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ay ku dhaliilayaan sii deyntiisa. Bal idinku maxaad ka aaminsan tihiin sii deynta Cabdi Maxamed Cumar?
Baahiye loo isticmaalo uun si ku meel gaada waan diidnay.
Marka sii deyntan Cabdi Cadaani ka Cadaani ahaan, maadaama afhayeenkii ururka tahay, sidee baad u aragtaa? Waxaan la soconnaa dhibaatooyin badan in deegaanka uu ka dhacay. Dhibaatooyinkaasi dhacay dadkii la diiwaangeliyey maxaa ka hor istaagay in lasoo bandhigo?
Istihlaak maxalli wax markii dhibaatooyinka dhacay, sida anagu u qabno iyo sida dadweyne anagu u qabo iyo sida qolada maamulka joogto u qabto, iyagu iyo one time use bay u isticmaalayeen oo muxuu ahaa ama cid lagu cambaareeyo ama indhaha lagaga qariyo iyaga khaladaadkooda iyo ama dhalilahooda in laga jeedsado oo xanuunadii dadka lasoo mariyey ay farta saarsaaraan si waxa xanuunka maanta loo ilaawo, farta aad loogu fiiqo, saasaa loo isticmaalayey. Wax genuine, wax daacada kama ahayn oo ah dadkii waxyeelada gaadhay baa muxuu ahaa waxba looma qabanin. Qoridoodu muxuu ahaay, waxaan soo diyaarinay in caalamku ka qayb qaato oo iyaguna ka qayb qaataan, anaguna ka qayb qaadano, then xal loo helo sida caalamiyan dhibaatadan kaloo kale loo wajaho in loo wajaho. Way diideen. Haddana goor dambe waxay ogolaadeen qolo Soomaali oo isxil qaantay inay soo qorto. Iyagiina way qorayaan, laakiin inay qoraan waa wax fiican, laakiin wax u qabanayaan ma muuqato. Ujeedaday u qorayaan in wax loo qabto maaha.
Awrkacsi ayay dabcan way ku awrkacsanayaan baad ula jeedaa?
Ha, u awrkacsanayaan maadaama fal iyagu ayna falin uu yahay oo qolo kala fashay, iyaguna kuwo kale oo ka duwan ay samaynayaan, inay nalka kaa aada ugu shidaan kooda in laga jeedsaday keenaysaa. Intaa farsamada xariifnimada ama u isticmaalayaan.
Caddaani, 5 sano ka hor ama 6 sano ku dhowaad dabcan waad joogtaan, waad soo xarooteen. Saad usoo xarooteen wixii ka dambeeyey 2018-kii ururkiinu khilaaf waa uu ka bixi waayey, garab garab uu u kala jabay, horu socod waa uu yeelan wayey. Dadkii halkii ay idinka filayeen hal ka duwan ayaad u foofteen. Ma lais oran karaa marka ururku waa uu sii sakiirayaa?
Maya, ururka horta saqiir wuu ka fog yahay oo saqiirka soo koraya iyo OYOCdiisa iyo agoontiisa iyo gabdhihiisa iyo naftahorayaasha iyo naafada bishinta qaniinsan iyo muxuu ahaayey dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii soo maalgeliyey ee hanti iyo wakti iyo wixiiba ka galay baa buuxa, iyagaa ilaashanaya. Aad baan 5-taa sano ee dagaalku nagu socday ee kolba muxuu ahaayey maydhax nalaga jeexayey, nalaga diirayey, intaa halganku hore u socday, jaalidihii baa shaqaynaya, gobolladii baa shaqaynaya, hay'adihii ururkaa shaqaynaya, dhalinyaradii baa shaqaynaysa, haweenkii baa shaqaynaya, dibad iyo gudu shaqaynaya. Dagaalkii hore ee aan wadi jiray unbaa naan wadin, laakiin halgankii siyaasiga ahaa iyo halgankii abaabulka ahaa iyo kii taariikhda ahaa iyo hamigii aan xambaarsanayn iyo dareenkii dadka yaga iyo midayntiisii iyo noolaynta dareenka gobonnimada doonaya, dareenka soomaalinimada doonaya, dareenka midnimada doonaya, aad buu u nool yahay. Marka siqiir wuu ka fog yahay, siqiirid wuu ka fog yahay, wuuna ka xoog badan yahay. Marka haddana aad buu u socon karaa, energy ku filan iyo taageero ku filan iyo shacbi taageersan iyo dad aayo uu u yahay oo waktigoodii iyo hantidoodii iyo dhiigoodii iyo dadkoodiiba uu isaga ku maqan yahay baa buuxa. Kuwaasaa ilaashanaya. Jiilkanagan xataa hadday gaboobaan oo eegadan dhintaan, sidaa unbuu u socon. Hadday xilka ka tagaan, sidaa unbuu u socon. Haddaan muxuu ahaayey sandareero raacno oo dad kale noo gacan haadiyaan, kaa iga dambeeyo iga da'yar unbaa baaskayga soo buuxin. Ma fadhiisanayso JWXO, mana fadhiisanin. Hadda ka horna waa la fadhiisin waayey, dhaqaalana waa lagu fadhiisin waayey, qorina waa lagu fadhiisin waayey, sheeko qabiilana waa lagu fadhiisin waayey, siyaasadna waa lagu fadhiisin waayey.
Muxuu habaarna waa lagu fadhiisin waayey. Marka idamka Ilaahay yoolkeeda way gaadhi, shacabkeenana wuu gaadhi. Shacbi Soomaaliya iyo jabhad tawri ah oo aayahooda gaadhaan noqonaynaa. Xoogna waan leenahay, cabsi taa nagama hayso. Laakiin waxaa murugo leh, waxaan nabadda ugu deeqnay deegaankeenna inaa annaga iyo dowlad deegaanku isku jiha u soconno. Nin aan meeshaad u socotaba u soconin oo kolkaan isku dayna inaan muxuu ahaayey isla tallaabo qaadno oo danta guud si u aragno, danaha goonidaana aan ka soconno, yay budo caydhin ku darayaan kolba. Marka taasaana haysata oo ahayd 5tan sano inaan ka fursanno, at least aan hab u wada shaqayno, at least ay ururkan faraha ka qaadaan. Laakiin dee mushkiladda waxaa weeye, ninkii yidhi oo kale malakumoodku ego haddana wan iska soo dhigay. Cadawiyadii ummadeenna marna maamulku iska dhigi, marna boolisku iska dhigi, marna Liyu Boolis buu iska dhigi, marna xisbi buu iska dhigi, marna wuxuu iska dhigi muxuu ahaa shaarar kale ayuu gashan. Laakiin taa dadkeennu aad uguma bislo in xooga kula dagaalamaya ay shaarar kala duwan xen karayaan.
Waxaa nagu maqaalaa dhowaan waxaa laga sii daayey jeelka dhexe ee Qaaliti madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Deegaankana aad ayaa looga hadalhayay. Garab idin ka mid ah ururkiinan, gaar ahaana garabka Axmed Yaasiin, dabcan waxay soo saareen warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ay ku dhaliilayaan sii deyntiisa. Bal idinku maxaad ka aaminsan tihiin sii deynta Cabdi Maxamed Cumar?
Annaga hor dartana looma sii daynin, dartanada looma haynin.
Waa gartay.
Waxaan markii aanu nabadda gallay waxaan dalbannay oon dowladda Etoobiya ka dalbannay inay dadka iyaga wixii gaadhay ay qirato oo laga daba tago oo magdhow la bixiyo oo eedda magaca dowladda iyo magaca deegaanka dadka iyaga lagu yeelay ay dowladda Etoobiya qirato.
Aad iyo aad.
Way ka gaabsatay.
Haye.
Annana inaan noqono muxuu ahay codbaahiye loo isticmaalo uun si ku meel gaada waan diidnay. Waxaan qabnaa, waxaan nahay shacab uu Minilik soo xasuuqay, oo uu soo xasuuqay Xayle Salaase, oo uu soo xasuuqay Mingiste, oo EPRDF ay xasuuqday, oo ilaa maalin dhow xasuuq ku socday. Haddana cadaasyo siyaasi ah iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa dhaqan ay lagu hayo. Ka duwanaata tii hore, laakiin haddana shacabka iyagu nafiskii ay u baahnaayeen ee u qalmayeen ma haystaan. Marka waxaasoo dhan in laga xaajoodo oo Etoobiya sababahaanu nabad u qaadanaba kamid a in lagaga xaajoodo waxaa dagaalka keenay, waxaa dhulkanaga qabsigiisa iyo ka tirsanaanshiisha Etoobiya su-aal weyn oo taariikhi ah weeye inaan ka wada hadallo oo si nabada u wada hadallo, annaguna gacan qaadka joojino. Arrintaana way ka gaabsatay. Marka maslaxada dalkeena dadkeena inay ku jirto un baan hadda nabadda usii raaricinaynay. Waxaan nabadda ugu gacan raaricinaynay, waxaan u arkaynay marxaladan inay nabaddu dan u tahay dadkeena.
Marka
Heshiiskii inaan la fulinayn way kuu muuqatay, heshiiskii aan la gallay Etoobiya inaan la fulinaynin, in lasoo nooleeyo laga wada hadlaan marar badan isku daynay, sidii la rabay ma noqonin. Laakiin nabaddan istaraatiijiyadda aan u arkaynay waxay ahayd dadka Soomaalida marxaladan inay nasasho galaan, waxoogaa dhismaana galaan, nabadna ay helaan way u baahan yihiin. Laakiin taa macnaheedu ma ahayn inaan aayaheenii iyo sababahan u halgamaynay ka hadhnay, kana hadhi mayno. Iyadoo dood ah, iyadoo miis ah, iyadoo qalin ah, iyadoo qoraalaan wada haynaynaa. Mana aqbalayno inaanu qowmiyadaha Etoobiya loogu yeedho midda ugu ayaan daran ee duufka layska mariyo inaan noqono, ma aqbalayno. Laakiin waxaan aaminsannahay inaan muxuu ahaayey nabadda ku halgami karno.
Marka sii deyntan Cabdi Cadaani ka Cadaani ahaan, maadaama afhayeenkii ururka tahay, sidee baad u aragtaan?
Annaga dartanada looma sii dayna, dartanada looma xidhin. Waxa weeye annaga taliska dhexe Etoobiya iyo talisyada deegaankuba aad bay dadkeena u dhibaateeyeen. Maantana maantadan aan joogno, muxuu ahaa, Sidii la rabay dadka yaga muxuu ahay gacantiisa uguma xoqdo, sidii la rabay suma maamulo. Marka had iyo jeer loo wax qabashada iyo magacaabidda iyo rididda maamulka deegaanka looma sameeyo muxuu ahay dadweynaha Soomaalida wax xidhiir la leh. Marka annagu maanta waxaan daraynaynaa inaad muxuu ahay dadkanagu uu midoobo oo wada tashado oo aayihiisa uusan ka hadhin oo xuquuqihiisa dhuleed iyo midda muxuu ahaa siyaasiga iyo midda dhaqaale iyo midda amniba inuu xoojisto. Taan kalanahay weeye maamulka deegaanka ee maanta jooga.
Waxaa dabcan jiray in mudaalaba ah oo deegaanka kusoo noqnoqday galbeedka City dagaalo ka dhadhacayay, sidoo kale Mooyaale dhul ay Oromo hunguriyeynaysay, ciidan finaas la dhaho oo lagu fiidkacshay goboladii deegaanka oo dadkii dhacayay. Inahaasoo idil waxyaabahaas dhacayoo dhan ururka isagoo marnaba soo hadal qaadaya oo ka danqanaya ama ka dhiidhiinaya maynan arkin. Maxay arrintaasi ku dhacday? Ma wuxuu noqday ururku halgankiisii uun inay kursi doontaan ama ay Itoobiya hoos fadhiistaan oo ay siyaasad xil raadiyaan? Miyuu noqday halgankii ururku, mise inay danta shacabka ka shaqeeyaan oo ay maadaama xisbi la aqoonsan yahay ay la loolamaan maamulka deegaanku, galdalooladiisu soo bandhigaan, federaalkana waxa ay ku qaldan yihiin u sheegaan, deegaanku maamulkiisuna waxa uu ku qaldan yahay ay u sheegaan? Muxuu yahay gaabiska intaasi la eg, Cadaani?
Horta kama maqnin arrintan aad sheegayso. 5 sano difaaca dhulkeenna ciidamo aan ku dagaalamo anagu maanan lahayn. Ciidamada deegaanka iyo maamulada deegaanka aan ku garab taagnayn iyo shacabka isdifaacaya, fagaarayaasha siyaasiga ah iyo hay'adaha federaalka Itoobiya iyo qowmiyadaha kale deriskanana intaa waan la hardamaynay. Kulamo badan baan la galnay, doodo badan baana dhex maray, fagaarayaal badan baan arrintaa kaga howlgallay. Haddana ma wax kasta oo dhaca waan record garaynaa oo dhulkeena ah, oo gobolkan City wixii ka dhacay iyo waxa maalinlehe ka dhaca, waxa Tuliguuleed ka dhaca, waxa aagan Baabili ka dhaca, waxa ka dhacay gobolka muxuu ahay Liibaan iyo gobolkan muxuu ahaa Erar, intaba dhaqdhaqaaqyada aad siyaasadaysan, isku dhacyada shacbiga iyo ama dhaqdhaqaaqyada siyaasadaysan ee hubaysan iyo kuwa siyaasiga ee ayna saameynayaba waan record garaynaa. Meelahay khusaysana waan kala doodnaa, kamana hadhayno. Marka mar walba uun inaad saxaafadda taagnaato macnaheedu ma aha inaad aada u shaqaynayso, laakiin wax dhulkeenna la xidhiidha oo ONLF ay sahlanayso oo indhaha ka qarsanaysa ma jiro. Wax dhulkeenna la xidhiidha oo aanaan record garaynin oo aan cid u xilsaaran oo record garaysa oo warbixin ururka ka siisa oo fayl loo sameeya oynan jirin ma jiro. Marka goortay noqotana waanu haddii Rabbi xugmaayo waan ku metelaynaa dadkeena, ama af ha noqoto ama dood ha noqoto ama fagaarayaal siyaasi ah ama diblomaasi ha noqoto. Intaan u qaban jiray oo joogta ah waan u qabanaynaa dadkeenna, haddana waan u haynaa.
Aad iyo aad. Maxaa ugu baaqaysaa shacabka deegaanka Soomaalida guud ahaan?
Shacabka Soomaalida waxaan u baaqayaa waxa weeye, horta hal shacab baynu nahay, hal dal baan ku noolnahay, hal aayaan leenahay. Qolo intay barwaaqo gasho qolo kale wixii galaysa ma jirto. Qolo intay abaar gasho qolada kalena barwaaqo galaysa ma jirto. Qolo intay dhulkooda la qabsado kuwa kalena u nabadgelayaan ma jiro. Marka dhulkooda difaaciisa, xuquuqahooda difaaciisa, xuquuqahooda dhaqaale iyo kuwa siyaasiga iyo kuwa dhuleed iyo la xisaabtanka muxuu ahaaye maamulkan, inaan tashanno oon midowno oo jooxa ka nabadgeli la'dahay inay la xisaabtamaan weeyaan. Ururada la xisaabtamaan oo jooxa la xisaabtamaan oo maamulka ay la xisaabtamaan. Cabsidii hore iyo cadaadintii hore unbaa dadkan aad maaragtay yuu la habsoobay. Marka cid isxilqaamaysaba way cabsanaysaa, laakiin shacbi geesi oo gobonidoon u dhashay, shucuubta dadka yasa ee inayna waxba qaban karin u qaata, had iyo jeer way ku fashilmaan. Marka waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaalida, Somali State, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, shacbiga Soomaali weyn oo dhan, waxaan leeyahay qoladii xagluhu ay dabcaan xays balowdii, war qoladii kala daadsanaata Qoladii aan danahooda usoo jeedin, qoladii aan midnimo lahayn, qoladii aan warkoodu caddayn oon difaacooda caddayn oon muxuu ahay tooshkoodu daarayn, waa laga dulboodayaa. Marka gacmaha isqabsano, taageera ururkiina ONLF, taageera qadiyadiina, taageera midnimadiina, taageera muxuu ahay jiritaanka maamulkiina, taageera difaaca dhulkiina, soo jeeda, isku xidhnaada. Haddii Rabbi xugmaayo, marxalad xasaasi ah yaa la marayaa oo Geeska Afrika marayaa. Hurdo cid u suubataa ma jirto. Ninkii seexdan busiciisu dibi dhali. Haddii Rabbi xugmaayo, marka aan soo jeedno, ha la isku xidhnaado, muxuu ahay doorkeennana aan qaadanno, doorkeenna aan ku leenahay Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo Soomaali weyn iyo shucuubta muxuu ahay Bariga Africa, doorka aan ku leenahay iyo mugga aan leenahay in la eg inaan qaadano weeye. In gadaal laynoo fiiriya maaha. Aad iyo aad baa umahadsantiin, aad baa umahadsantiin.